Siciid Cabdisamed Axmed Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa oo maalmihii u dambeeyey safarro shaqo ku marayay dalalka Sweden iyo Finland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey dalka Finland, waxaana uu xildhibaanku halkaasi kula wareegay koontiidhar ay iskugu jira adeegyo caafimaad oo kala duwan oo uu kala wareegay hay-adda Hoiva oo ka shaqaysa arrimaha caafimaadka. Soo dhoweynta xildhibaan Siciid Cudhay waxaa ka soo qayb galay safiirka Somaliland ee dalka Finland, qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee dalkaasi Finland iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay safiirka Somaliland u qaabilsan dalka Finland, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee dalka Finland iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ay dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyeen xildhibaanka.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan kusoo dhaweyno xafiiska Somaliland Liaison Office xildhibaan Siciid Codey oo ah xildhibaanadii Hargeysa oo maanta marti noogu ah dalka Finland, oo maxaa la dhahdaa maanta ku guuleystay in ay shirkadda la yidhaahdo Hoiva Healthcare Finland ka asaasan, maxaa la dhahdaa, maanta kusoo marti qaaday xildhibaanka Siciid Codey dalka Helsinki, ayaga oo insha Allah maxaa la dhahdaa nooga warami doona arrintaas muhiimka ah ee bulshada ama dhalinyarada reer Somaliland ee maanta aqoon-yahanka ee ku bahoobeen ee ku guuleysteen maanta inay intaasoo dee maxaa la dhahdaa wafdigana maanta wadanka nagula soo dhaweeyaan oo aan ku marti qaadno xafiiska safaaradda.
Waxaan aada ugu soo dhaweynayaa walaalkay Siciid Culey oo runtii inoogu yimid maanta, muxuu ahaa, magaaladeenan Finland oo u yimid runtii horumar. Waxaana waxa weeyaan oo waxa ugu qaalisan waddankeena u baahan yahay waxa weyn horumar. Marka Siciid walaal, kusoo dhawow. Kulamada axaadeen safarkaaga aad u timid iyo safaro lamida waa waxaan u baahanay weeyaan. Horumarku waa waxaan ka shaqaynayno, horumarku waa wax maxaa waa waxa dalkeena uu baahan yahay. Marka aad iyo aad baan runtii kugu mahadnaqayaa, soo dhawow baan ku leeyahay.
Halkan maanta waxaan kusoo dhaweynay xildhibaan Siciid Cabdisamed oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Aada iyo aad ayaa si sharaf leh ayaan usoo dhaweynay. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay in xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee Somaliland ay qurbaha yimaadaan. Arrinkani waa arrin aada u wanaagsan.
Maanta waxaan kusoo dhaweynay magaalada Helsinki xildhibaan kamid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, Saciid Cabdisamed, oo howlo shaqo iyo dardargelin u yimid. Waxaanu leenahay kusoo dhawow xildhibaan. Runtii waa xildhibaan active ah, caasimadana in sidiisa loogu wada foof tago ayaa fiican oo ninba meel uu wuxuunaga soo raadiyo.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cabdisamed Axmed Cudhay oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, waxaana uu ka hadlay waxyaabaha uu ku salaysan yahay safarka uu maalmihii lasoo dhaafay uu ku marayay dalalka Finland iyo Sweden.
Maanta waxay ii tahay farxad aada iyo aada u weyn anigoo ku sugan xafiis ka mida xafiisyadii safaaradda Somaliland ay ku lahayd dalka Finland. In socdaalkaygu wuxuu ahaa socdaal ka yimi in Health Associationka ay abuureen Hoiva oo ah hay-ad ka shaqeysa caafimaadka halkan iyo caafimaadka dalkiiba. Waxaa kale oo maanta sharaf weynii ah inaan ambasadoorkii Somaliland Saamiya Muuse anag fadhiyo ee Finland. Waxaa kaloo iyaduna farxad weyn ii ah inaan jiif caaqilkaygii Yuusuf Cali Waraabe uu ka mid noqday dadkii igu soo dhaweeyey caasimadda dalka Finland ee Helsinki. Waxaa kaloon isagana aad iyo aada u salaamayaa saaxiibkay oo aniguna aan ahay xildhibaan ka yimi caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, isaguna uu yahay xildhibaan caasimadda dalka Finland ee golaha deegaanka ee Helsinki, oo labadeeduba aanu nahay laba gola deegaan oo in badanna wada shaqeynaya, wada shaqeyn badanna leh, wax fara badan oo ka wada hadlayna sidii labada Gola deegaan ee Helsinki iyo Hargeysi ay isugu xidhmi lahaayeen, oonanu ka wada hadalay in xildhibaano, in mudanayaal golo deegaana intay halkan yimaadaan ay ku qaataan training oo ay eegaan sida ay u shaqeeyaan golayaasha deegaanka caalamka. Somaliland waxaa la gaadhay xilligii wax loo qaban lahaa. Waxa soo socota doorashadii madaxweynaha. Waxa la doortay doorashadii golaha baarlamanka iyo golaha deegaanka. Waxaa muhiim ah in golayaasha la doortay ee golo deegaan leh ee golo baarlamaan leh, magaalo kastaba ha ahaatee, wixii loo doortay ee ay ku campaign gareeyeen ka dhabeeyaan, ama ha helaan ama ha waayaan, oo tacab la geliyo. Waxa maanta sharaf weyn ii ah in guddoomiyaha xisbiga UCID oo awlaaddii uu dhalay ay halkan ila fadhido, maamulaana Health Association-ka loo yaqaano Hoifa, ay maanta ka qayb qaadanayaan horumarkii dalkooda, oo maanta shaqadan aanu halkan wada fadhina aanu in badan ka wada shaqaynaynay oo ay maanta guusheedii taagantay. Waxaan baaq u dirayaa Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID, oon leeyahay in badan baad guddoomiye tidhi caruurtaydii baan uga soo dhaqaaqay si aan nabadgelyo iyo horumar uga dhaliyo Somaliland. Waxaan maanta kuu sheegaya inaad success man tahay oy ubadkaagiina maanta nagala shaqaynayaan horumarkii caasimadda iyo dalkaba. Kolkaa congratulation. Maanta waxaanu halkan u fadhinaa oo aan la wareegay arrintaa ay Health Association nagala shaqaynaysay ee containerka ee ay ku dhabar jabeen ee ay ku jiraan qalabka caafimaadka ee ay caafimaadka ka shaqeeyaan. Containerkaasu halkan uu ka soo baxay maanta, bill of ladingkiis iyo wixii waanu haynaa. 20-ka bisha ayaa, haddii Ilaahay idhaa, December ayuu kusoo beegan yahay dekadda Berbera. Waxa aanu containerka ugu talagalnay in aanu bahda caafimaadka ee aanu u qorshaynay ay gaadho. Waxaanu u qorshaynay oo aanu halkan ka magac dhabi karnaa hablaha ururka Gaaroodi ee sameeyey cisbitaalka Dhimbirka oo iminka gacanta ka qaaday oo aanay cidina ka caawin ee iyagu contribution intay sameeyeen cisbitaalkaa dhisay, inaan qalabkaa wixii ay uga baahan yihiin inaanu wax ka siino.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishan Horn Cable, Hargeysa.